Guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo qaar ka mida markaasi guddoomiye ku-xigeenada xisbiga ayaa maanta waxay kulan la yeesheen xogayaashii u soo halgamay xisbiga muxaafidka ah ee Waddani. Kulankan ayaa ka dhacay xarunta labaad ee xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaanu guddoomiyuhu xogayaasha uga mahadnaqay guushii ay xisbiga soo gaadhsiiyeen iyo doorkii ay ku lahaayeen guusha uu markaasi ay ku hanteen kursiga ugu sarreeya Somaliland ee madaxweynenimada, iyo inuu markaasi xisbigu uu markaasi mar labaad soo baxo. Dhinaca kalena xogayaasha ayaa uga mahadnaqay guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Waddani sida uu kulankani markaasi uga soo qaybgeliyey. Dhinaca kalena waxay sheegeen xogayaashu in ay markaasi la shaqayni doonaan xukuumadda Somaliland, isla markaasina si dhow ay garab ugu siini doonaan wax kastoo ay uga baahdaan. Wariye Subeer Galaydh, CBA TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaara.